Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan ayaa kusoo biirtay maamulka Galmudug, ciyaartooyda, gaar ahaan ciyaarahan kamid ah Muriidi ayaa mar dhow geeriyooday. Wuxuu ku geeriyooday sheegay Dhuusamareeb. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Ciyaaraanka inta Gurceel loo bixin xanuun awgeed ayuu waxa kaday Gurceel, Dhuusamareeb ayuu joogay, maanta ayuu geeriyooday. Idaa jaa ajaluhaa saacada waa yaqtadimuun. Qof walba waqti ayuu leeyahay. Allah u naxariisto walaalayaal. Bahda ciyaaraha ee Galmudug halka tacsi tiiraanya ayaa ugu daraya wiilkii maaragtay xoogga lahaa oo dambeebka bidix ee difaac ciyaarayay oo kula guuleystay koobkii gobolada oo maaragtay maasha Allah oo la yaqaanay. Ninkaas sawirkaas waxaa waaye dul saaraya sheeg falaartaas waaye. Waa geeriyooday, Allah u naxariisto, au duceyno. Waa geeri xanuun badan waaye. Bahda ciyaaraha Galmudug iyo taageerayaasha Galmudug halkan waa geeri tacsile oo tiiraanya ayaa ugu darayaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof walba waqti ayuu leeyahay. Walaalkeen oo dhintay sida hadda la soo xaqiijiyey, hadda dad badan aa la xiriir waxay xaqiijiyey in geeridiisa ay sax tahay, oo dhintay. Allah u naxariisto. Marka walaalkeena u duceyno. Soomaaliya waa la dhimanayaa, qof walba waqti ayuu leeyahay, waqti uu leeyahay. Walaalkeena u duceyno. Dhuusamareeb iyo saaka ku dhintay. Safarkii Gurceel loo aadayo waa ka baaqday xanuun yar oo awgiis. Xanuunkii ayaa kusii laba jibaan, halkaas ayuu maanta waa geeriyooday maanta. Allah u naxariisto. Waa ka xumahay. Qof walbo maaragtay ha u soo duceeyo in Ilaahay maaragtay jannada firdowso geeyo walaalkeen. Aan u duceyno. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro ha share gareeyo. Wiilkaas waa wada taqaaneen, Muriidi ayaa la yidhahaa. Dambeedka bidix ee difaac ayuu ka ciyaaraa. Allah u naxariisto. Geeridiisa maanta ayayna soo gaartay, saacado ka hor ayayna soo gaartay xaqiijin dad badan awreys. Marka geeridiisa inkaas waa xaqiiq waaye oo waa page-ka waa boqon kartiin oo Galmudug. Haddaba hada Galmudug iyo asxaabtaba iyo inta taageertaba waxaa leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof walba wuu dhimanayaa, qof walba geeridu dhadhaminayaa. Ninkaas walaalkan waxaa u qorneyd in dabaaldegaas oo sii wato, uma qorneyn inuu Gurceel tago, uma qorneyn. Dhuusamareeb ayuu xanuun awgeed uga haraalaayay markay ciyaartooyda Gurceel aadeen. Saacado kabacdin waxaa lasoo xaqiijiyay inuu geeriyooday oo xanuunkii u baaqa dartiis u geeriyooday. Qof walba wuu dhimanayaa, qof walba waqti ayuu leeyahay. Walaalayaal, aan u duceyno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan waaye. Ciyaartooydiina halkan kasoo wuuteen ayagoo koobka noo qaaday bilow maaragtay dagaal kula jiray Istaadi Muqdisho in koobka ay qaadaan. Markay Dhuusamareeb ka degeen xanuun qabtay. Waxaana geeridii waxaa waa dhacdaa, waa marka moodka degdega. Ilaahay waa laga duceysaa, kaasoo kale halis waaye. Marka Soomaaliya u duceeya in Allah inta Galmudug taageerto oo dhiigga Galmudug ku jirto. Walaalkaas ha duceeya Ilaahay inuu jannada firdaws geliyo. Waa nin wuxuu ah usoo dagaalamay xulka Galmudug, koobka la hantay. Wuxuu rabay asaga riidiisa waxay ahayd in maaragtay dhulka Galmudug dhan oo soo maro oo kusoo dabaaldego, laakiin waqtigii ayaa halkaas ku ekahay. Wax walba tashiga adaa aad tashanayso, tashiga Ilaahay ayaa ka weyn. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa ka xumahay, waa geeri aad iyo aad u xanuun badan waaye. Walaalayaal, wiilkaas u duceyno, muuqaalkaas share gareeya, hawada geeya. Waa walaalkeen, aad baa maaragtay u xanuunsaday, geerida xanuun badan waaye. Marka wuu geerida maanta. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Walaalkeen ha loo duceeyo, waa geeri xanuun badan waaye. Geerida waa waxay ugu xanuun badan qof aad taqaano inuu dhinto. Ciyaaraanka dhowr mar aad daawaday asaga garoonka u sacabtumayay, asagoo maaragtay booni difaacaya. Maantana geeri ayaa nolosha sheegay. Waa nin usoo halgamo Galmudug. Galmudug meel walba ay joogto waxaa leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Geeri xanuun badan ayaa taabatay. Ha loo duceeyo. Qof walba oo muuqaalkaas daawanaya muuqaalkaas ha share gareeyo. Walaalayaal, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaalkeena ha u duceyno. Nin walba oo yaqaan wuu yaqaana markuu sawirka muuqaalka horjeerka muuqda arko. Walaalkeena ha loo duceeyo, u duceeya. Marka walaalkeen wuu dhintay, Allah u naxariiso, u duceeya. Maanta duca ayuu naga mudan yahay walaalkeen, ciyaaryahankeeni noo soo halgama, koobka noo qaaday, duca ayuu naga mudan yahay. Qof walba muuqaalkaas soo gaar hal share gareyso. War hooy, adduunka waa la dhimanayaa. Salaada Ilaahay tuko, qof walba salaada tukado, qof walba waqti ayuu leeyahay. Walaalkee maanta anagoo u jeedna ayuu Ilaahay oofsaday oo malag usoo diray. Qof walbana saas ayuu bixi doonaa. Muuqaalka share gareeya adigoo aad mahadsan. Muuqaalka hawada la geeyo. In Allah inta reer Galmudug taageertane waxaa leeyahay tacsiya ayaa noo taal. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ciyaaraankeena qaaliga ayaa maanta naga tegey, tiir weyn ayaa maaragtay Galmudug ka baxay. Waxaa inaa lillahi raajicuun. Waa geeri xaq waayo. Qof walba sidaas ayaa loo qaadan doonaa. Maalin uun qof walba adduunka uu ka tegaya, qof haraya ma jirto. Share garee muuqaalkan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.